Ninkaasi warbaahinta iyo dunida oo dhan ay raadinaysay, islamarkaana la baadi goobayay. Sirdoonka Moosaadka iyo CIA-da waxay u heleen si sahlan, weliba isagoo xafiiskiisa shaqada ee maalin kasta uu soo shaqo tegi jiray joogo ayaa la helay. Waxaana lagu daba jiray tan iyo dagaalkii 12-ka maalin ee dhacay sanadii 2025-ta bishii Juun. Tallaabo kastuu qaado, cidduu la kulmo, habdhaqankiisa iyo dabeecaddiisa. Xilligaasi isagu wuxuu ku mashquulsanaa inuu warbaahinta ka gudbiyo codad ay ku dheehan tahay handadaad iyo cagajugleyn. Ninka aan ka hadlayno waa ninka lagu magacaabo Cali Khamenei, kaasi oo geeriyooday maalnimadii Sabtiga ahayd 8-da aroornimo iyo 10 daqiiqo markay ku beegneed xilliga dalka Iiraan. Balse waxaa la isweydiinayaa, waa kuma ninka sawiray meydkiisa islamarkaana u diray Benjamin Netanyahu? Ma waxaa jira sirdoonka xubno ay ku beerteen gudaha xaraso sawriga ama ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan? Haddaba waxaan soo bandhigi doonaa tafaasiisha qaarijinta ninka lagu magacaabo Cali Khamenei. Waxaan idin soo gudbi doonaa xog muhiim ah, taasi oo ku saabsan siduu u dhacay dilka Cali Khamenei, sida loo soo qorsheeyey, taleefonkii iskula hadleen Trump iyo ninka lagu magacaabo Netanyahu, waxyaabihii ay ka hadlayeen daqiiqadihii ugu dambeeyey, iyo cabsida ay ka qabaan in uu booska Cali Khamenei uu soo istaago ninka xag jirsan, iyo dadka u sharaxna booskaasi oo dhammaystiran si ay ula wareegaan, islamarkaana ay u noqdaan aayatullaahiga soo socdo, islamarkaana booskaasi la wareegi doono. Maxay tahay sheekada ku saabsan Trump oo soo diray xabad joojin codsi ah, islamarkaana uu ka codsanayo maamulka Iiraan, islamarkaana uu soo marsiiyey dhexdhexaadiye Talyaani ah, kaasi oo Iiraan u yimiday islamarkaana u keenay fariinta codsiga xabad joojinta, balse waa ay diideen? Sababtay ku diideen maxay tahay? Trump rajadii uu lahaa islamarkaana uu ka lahaa in nidaamka waddankaasi uu bedelo miyay fashilantay oo ma guuldareysatay? Maxayse tahay sababaha ay u guuldareysatay rajadii uu ka lahaa inuu bedelo sistamka waddankaasi? Iyo dhiigbaxa ku bilowda Trump oo ah qaar ka tirsan ciidamadii Mareykanka oo ku dhinteen dagaalkani. Siday u dhinteen lama sheegin. Ma waxay ku dhinteen duqeymihii hoteelada magaalada lagu magacaabo Manama lagu qaaday, mise waxay ku dhinteen goobo kale? Saaxiib yaal, barnaamijkeena waxaan kusoo bandhigi doonaa qodobadaasi oo faahfaahsan. Saaxiib yaal, barnaamijkeena caawa waxaan kusoo qaadan doonaa qodobadaasi oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada, halkani waa kanaal Geedi Show. Saaxiib yaal, waxaan ku joognaa wadadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe inta lagu guda jiro weliba bisha barakeysan ee Ramadaan. Saaxiibayaal, hanaga iloobin subscribe-kaaga, muhiim ayay noo tahay. Like, share iyo commentina waa xaggeena. Waadna mahadsantihiin. Kusoo dhawaada sheekadeena caawa. Saaxiib yaal, waxaa markii ugu horreysay daaha laga qaaday tafaasiisha qaarijinta Cali Khamenei, taasi oo lagu qorsheeyey qol xiran, islamarkaana sirdoonka Moosaadka iyo CIA-da ay fadhiyeen. Waxaa la qorsheynayay dilka Cali Khamenei tan iyo dagaalkii 12-ka maalin, kaasi oo Trump uu soo gabagabeeyey maalintii 12aad ee dagaalkaasi u socday bishii Juun sanadii aan soo macsalaameynay. Waxaa xilligaasi la daraaseynayay tallaabooyinka uu qaado, dadka uu la kulmo, dadka uu markasta la sheekaysto, dadka kusoo laalaabta gurigiisa, dadka xiriirka joogtada ala leh, dadka uu la kulmo iyo dadka ugu muhiimsan kulamadaasi. Waxaana mar qura soo gaaray sirdoonka Moosaadka iyo CIA-ga qolkii ay ku midaysnaayeen, islamarkaana howlgalkaasi ay ka fulinayeen waraaqa degdega, taasi oo sheegayso in subaxnimada Sabtiga ay ku kulmi doonaan mid ka mid ah dhismayaasha ku yaallo magaalada Tahraan, halkaasina uu kasoo qaybgeli doono Cali Khamenei. Halkaasina waxaa kala soo qaybgeli doono madax sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga, la taliyaashiisa ammaanka qaranka iyo sidoo kale abaanduulka ciidankiisa. Dhammaantoodna waxay ku kulmi doonaan qol xiran. Waxaana sidoo kale la joogi doono Mascuud Khamenei oo ah wiilka uu dhalay, islamarkaana u shaqaynayay sida taleefonka oo kale. Fariintaasi waxay ka timiday gudaha Tahraan, waxaana soo diray qof la shaqaynayay CIA-da Mareykanka, kaasi oo ogolaaday in xogta uu faafiyo islamarkaana u gaarsiiyo CIA-da iyo Moosaadka. Balse fariintaasi markay gaartay Trump iyo ninka lagu magacaabo Netanyahu, waxay iskula hadlayeen qadka telefoonka subaxda inta aan la gaarin xilliga howlgalka, waxayna ka wada hadlayeen wadahadaladii Iiraan iyo u dhexeeyay Mareykanka, kuwaasi oo dhowr jeer guul dareystay. Trump wuxuu dhahayay waxaa wadahadalada la geli doonaa Dadka isaga ka dambeeyo, balse wuxuu ka cabsi qabay inay soo baxaan kuwo isaga ka daran oo ka xagjirsan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa mar qura weerarkaasi fuliyey diyaarada ka tirsan diyaaradaha Israa'iil, kuwaasi halkaasi ku riday tobaneeyo kun oo kilogaram oo bam ah, islamarkaana suurto gashay inay gaarto qolka uu ku jiray ninka lagu magacaabo Cali Khamenei, islamarkaana keentay inuu geeriyoodo. Balse markii dambe waxaa sheekada soo galay wax loogu magac daray dhurwaayada Tahraan, kuwaasi oo ah jawaasiis lagu baahiyey gudaha Tahraan, kaasi oo sawir qaatay kadibna sawiray Cali Khamenei oo laga soo saarayo burburka dhismihii weerarka lagu qaaday. Wuxuuna sawirka u diray sirdoonka CIA-da iyo Moosaadka, balse sawirkaasi wuxuu gaaray gacanta Trump iyo Netanyahu, kaasi oo ahaa sawirkii uu Trump usoo cogsaday, islamarkaana warbaahinta uu sheegay in la hayo sawiradii. Kadibna waxaa xilligaasi wararka tabinayay islamarkaana hadalka dhimashada lagu baahiyey wakaaladda wararka Reuters, taasi oo dunida u sheegtay in Cali Khamenei oo geeriyooday, islamarkaana ay kasoo xiganayaan ila Maraykana, islamarkaana ilahaasi Maraykanka ay u sheegeen in la hayo sawiradii Cali Khamenei oo laga soo saarayo godka iyo gurigii ku burburay. Haddaba qofkaasi sawirka qaaday waa qof u dhow islamarkaana aan laga shakinaynin, balse ninkaasi waa nin la shaqaaleysiiyey. Ma wuxuu noqon karaa isla ninkii howlgalkaasi fuliyey? Ma wuxuu noqon karaa ninkii ka dambeeyey qorshahaasi oo dhan inuu bannaanka keeno, islamarkaana tallaabadii kala qaaday oo ku xaqiijinayo geerida iyo guusha howlgalkiisa? Haddaba warbaahinta dunida saacadihii ugu dambeeyey waxay farta ku fiiqayeen islamarkaana fuusto weyn ku riixeen nin lagu magacaabo Ismaaciil Qaani. Ninkaasi waa nin jab ujooga, islamarkaana ka badbaaday saddex howlgal oo lagu beegsaday dadyow kala duwan, islamarkaana ku baaba'een dadkii fadhiyadaasi oo ka baaqda joogeen. Fadhiga koowaad wuxuu ahaa fadhigii uu ku geeriyooday ninka lagu magacaabo Xasan Nasrullaahi. Sidoo kalena wuxuu ka badbaaday dagaalkii 12-ka fadhigii dagaalka uu ka bilowday, islamarkaana saraakiisha badan lagu dilay. Sidoo kalena wuxuu ka baaqday kulanka uu ku geeriyooday Cali Khamenei iyo kooxdii la joogtay oo kamid ah wasiirka gaashaandhigga, la taliyihiisa ammaanka qaranka, iyo sidoo kale abaanduulaha ciidanka, iyo wiilka uu dhalay iyo gabadha uu sodoga u yahay. Dadkaasi oo dhan halkaasi ay ku geeriyoodeen. Balse dadka qaarkood ayaa la yaaban Cali Khamenei oo warbaahinta dunida dhan raadinaysa xogtiisa, siduu xafiiskiisa u taga maalin Sabti ah, islamarkaana uu iskugu wacay dadkii ugu muhiimsanaa, siday ku aqbaleen iyaga naftirkooda. Waxaa la sheegaya Cali Larijani oo ah isaga ninka maamulo guddiga ammaanka qaranka waddankaasi inuu diiday, islamarkaana uu shirkaasi ka baaqsaday, balse arrintaasi lama hayo wax xoga ama caddayn ah. Haddaba saaxiibayaal, dhacdadaasi waxay ahayd dhacda aad iyo aad loo qorsheeyey. Ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahuna gurigiisa ayuu iska fadhiistay, sidoo kale wasiirkiisa gaashaandhigana wuxuu fadhiistay gurigiisa. Dhaqdhaqaaqaasi oo dhan waxay doonayeen inay shakiga ay yaraayeen, islamarkaana jawaasiista Iiraan ee jooga Israa'iil gudahooda inaysan xogtooda soo helin, islamarkaana aanay wax shakiya ku beerin. Saas daraaddeed wuxuu iska joogay gurigiisa, halkaasi ayuuna ku cabayay kafeega subaxnimada. Waxaana la sheegaya in mar qora jawga isbedelay, kadibna uu guriga kasoo baxay markii la bilaabay duqeymaha iyo weerarka. Haddaba Trump iyo Netanyahu saacadihii ugu dambeeyey wadahadaladooda, markii la joogo 7da aroornimo, islamarkaana 1 saac iyo 10 daqiiqa ay ka dhineed howlgalkaasi, waxay ka wada hadlayeen wadahadalada Iiraan. Trump wuxuu dhahay: "Waxaan la hadli doonaa marka aan dilna kadib dadka soo haro, islamarkaana wadankaasi maamulo." Trump wuxuu aaminsanaa in haddii uu dilo Cali Khamenei wadanka uu dumi doono, islamarkaana uu israaci doono, balse waa uu quustay. Waxaana uu ka quustay kadib markii uu arkay in wadankii weli is haysto, islamarkaana sistamkii dib loo istaajiyey, loona doortay hoggaan ku meel gaara, howlihiina ay sii wada socdaan, islamarkaana ay qariyeen dilka ama geerida Cali Khamenei intay kasoo dooranayaan saddexda guddiga ah ee wadankaasi maamulaya oo kale ah madaxweynaha wadanka iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare iyo qof ka socoto waliyul fiqiga ama culummada wadankaasi ee 12-ka ah ee dhanka fiqiga iyo diinta u qaabishan. Haddaba waxaa la sheegaya in wadankaasi si ku meel gaara loogu dhiibay booskii Cali Khamenei nin lagu magacaabo Cali Rida Caarif, ninkaasi oo ah dadka u sharaxan xitaa inuu wadankaasi maamulo. Balse waxaa jira wiil lagu magacaabo Mujtaba Khumeyni, kaasi oo isagana ahaa dadka u sharaxan islamarkaana u cadcad, balse wiilkaasi waxaa lagu diidayaa inuu dhalay Cali Khamenei, maadaama uu yahay wiilkuu dhalana waxay dadka Iiraan kasoo horjeedaan in xilkaasi uu noqdo xil dhexaltooya oo la iska dhaxlo. Waxaa sidoo kale jira wiil lagu magacaabo Xasan Khamenei oo ah wiil uu awow yahay, kaasi oo isagana kalsooni fiican ku haysto ciidanka gudihiisa, aadna loo jecel yahay. Balse waxaa ugu muhiimsan Ninkan lagu magacaabo Cali Rida Caarifkaasi oo iminkan loo dhiibay weliba si ku meel gaara uu sii hayo wadankaasi tan iyo inta laga dooranayo hogaamiyaha rasmiga ee wadankaasi maamuli doono. Saaxiibayaal, iyadoo xaaladda meeshaasi marayso ayaa mar qura warbaahinta Yedioth Ahronoth waxaa lagu qoray warbixin aad iyo aad u la yaab badan. Warbixintaasi oo sheegaysa habeennimadii xalay ahayd Trump inuu codsaday islamarkaana uu ka dalbaday xaraso sawriga iyo nidaamka Iiraan in xabad joojin la sameeyo, maadaama uu ogaaday in ninka geeridiisa ama geerida Cali Khamenei aysan wadankaasi waxba ka bedeli doonin, islamarkaana sistamka iyo nidaamka uu sii socon doono. Waxaana xogta iyo fariinta loo soo dhiibay nin Talyaaniya, kaasi oo soo gaarsiiyey nidaamka Iiraan, waxaana arrinta keentay inay diidaan oo ay gaashaanka u daruuraan. Haddaba Trump wuxuu ku dhex jiraa hadda dhiiqa weyn, maadaama loo baahanayo in dagaalku uu sii socdo, islamarkaana ay ku dhimanayaan saraakiil iyo ciidan Maraykana, kuwaasi oo aan la ogeyn goobta ay ku geeriyoodeen. Ma waxay ku geeriyoodeen hoteeladii Manaama iyo Baxreyn, mase waxay ku geeriyoodeen goobo kale oo lagu qaaday weerar military? Taasina waxay ku noqon kartaa Trump culeys kale oo hor leh, sababtoo ah Trump markii horeba dagaalkani gudaha Maraykanka wax taageera kama haysan, Netanyahu kaliya ayaa gadaal ka riixay. Waxayna arrintu noqonaysaa in dadkii ugu cadcadaa dhaqdhaqaaqa loo yaqaano MAGA ay kasoo horjeestaan, haddii aaleed Margaret Taylor Greene oo mar horeba uga baxday baarlamaanka ama Kongareeska uga tagtay, sidoo kalena Candace Owens oo iyadana ka tirsaneyd America First, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo ee Tucker Carlson oo isagana dadka mucaaradsan ka mid ahaa, Nick Fuentes oo isagana dadka diidan ka mid ahaa, iyo sidoo kale Thomas Massie oo isagana dadka soo horjeeda ka mid ahaa. Dadkaasi waa dadkii Trump ku dhowaa islamarkaana ku hareereysnaa markii uu soo galayay doorashada, ololihiisana uu ahaa America First iyo Make America Great Again oo loosoo gaabiyo MAGA. Haddaba Trump culeyskaasi ayaa haysto. 5 maalin dagaalkani haddii uu dhaafo, waxay noqon doontaa qorshihiisii wax ka duwan. Wuxuu u baahan yahay marka wadaxaajood iyo wadahadal degdega. Waxaa socda ilo diblomaasiyadeed iyo wadahadallo miiska hoostiisa oo ay kamid tahay kanaal ay wado dowladda Qatar. Haddaba waxaa muuqato wadanka Iiraan in jawaasiistu ay faraha la gashay, islamarkaana ay og tahay wax kastoo dhacayo. Waxay ogaadeen madaxda ugu sarreysa wadankaasi inay kulan leeyihiin, goobta ay ku kulmayaan iyo saacadda ay kulmayaan, taasi oo ah khatar inteeda la eg. Waxaana wadankaasi muuqata in sirdoonka iyo Muusaadka ay ku dhex milan yihiin, islamarkaana xog kastoo wadankaasi ka jirto daqiiqad daqiiqad loo tabinayo oo Muusaadku ay hayaan xogta oo dhammaystiran, maadaama Cali Khamenei ay daba joogeen islamarkaana ay dabagal ku hayeen tan iyo bishii Juun ee sanadii 2025-ta ilaa iyo maanta ay dabagal ku hayeen. Waxayna daraaseeyeen noloshiisa oo dhan iyo dhaqdhaqaaqiisa. Isagana dhulka hoostiisa ayuu galay, balse waxba maysan u tarin godadkii uu galay iyo taleefanadii uu ka tegay, sababtoo ah haddii qadar ku yimaado ama dhimashadaada ay timaado, ma jirto cid ku celi karto. Ugu dambeyntii marka ninkii ahaa Trump wuxuu ku dhex jiraa dhiiqa aada u weyn, inkastoo islahaa waa guuleysan doontaa marka la dilay Cali Khamenei, waxba natiijaha kama soo bixin, sababtoo ah madaxii haddii la jaro kadib systemkii ayaa shaqeeyey, sababtoo Cali Khamenei wuxuu dhisay system dhammaystiran ee muusan dhisin shakhsiyaad awood badan. Saas daraaddeed ayay hawshii halkeeda kaga sii socotaa. Balse waxay dad badan la yaaban yihiin ninka lagu magacaabo Cabaas Ciraaqji, kaasi oo warbaahinta taagan islamarkaana maalin kastoo warbaahinta la hadlayo, kaasi oo xitaa hadaladiisa iyo wejigiisa lagu ogaaday inuu geeriyooday Cali Khamenei kadib markii su-aal la weydiiyey uu uga jawaabay si aan munaasab ahayn. Haddaba in warbaahinta ay ku waashaan qaar ka tirsan madaxdii Iiraan waxay arrintaasi u taagan tahay in meesha uu ka baxay tiirkii laga cabsanayay ee wadankaasi isku hayay. Saaxiibayaal, xaaladdu marka waxay taagan tahay Maraykanka inuu dhiiqa lugaha kula jiro, yaa iga joojiyo ayuu taagan yahay. Wuxuuna markaani raadinayaa wixii aan dhihi jirnay way out ama albaab oo uga baxo. Talow ma heli doonaa albaab uga baxo? Balse xaqiiqada dhabtaa waxay tahay Trump saddexdii waxyaabood ee uu soo qorshaystay midna muusan gaarin. Kaliya wuxuu faraha la galay dagaal meel uu ku dhammaado aanan ogeyn. Saddexda waxyaabood waxay ahayd inuu dilo Cali Khamenei, waa uu ku guuleystay; inuu rido nidaamka waddankaasi, waa uu ku guuldareystay; iyo sidoo kale inuu baabi'iyo hubka nuclearka iyo gantaalada balastikada ee waddankaasi ay leeyihiin iyo warshadaha ay ku samaystaan. Nidaamka Cali Khamenei haddii uu dilay, qof kale ayaa lagu bedelay, systemkana sidiisii ayuu usii shaqeeyey. Haye, maxaa ka bedeli kartaahe? Waxba wax uu ka bedeli karo ma jirto. Kaliya wuxuu u baahan yahay in lagu laabto miiska wadahadalka. Xaaladuna marka waxay joogtaa dagaalkii 12-ka maalin marka la joojinayay meesha uu joogay. Saaxiibayaal, Trump ma guuleysan dagaalkana, Trump iyo Maraykankana wax faa'iido oo ulaha ma jirin. Dagaalkani waxaa watay Benjamin Netanyahu. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna. Halkan waa kanaal Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like, share, comment xagiina. Saaxiibayaal, hadafkeenu waa inaan gaarnaa 20,000 oo subscribe inta ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaali wawafaqana Allahu biha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.